Oo inile.
Nacalaa shaydaan ku yaala. DJ Subeer, DJ Subeer, farxada ii tahay, farxada ii tahay, farxada. Sanadka xajka waa ka baaqnaa haddaa.
Sana Hargeysa kugu casuumay, Hargeysa ma raacsan?
Hargeysa waa aadayaa, waa dalkayga weeye. Weliba Jamhuuriyadda barakaysa anuu ictiraafka u sida baan.
Waa ictiraaf nooma sida.
Wax badan baa dhegahooda waxaa lagu soo riday ictiraafkii Samaroon iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta ayna ka hortaagan. Waar annagoo sidna, Cali Khaliif wuxuu yimi isagoo Dhulbahanta inay sida, anuu Daarood xataa Majeerteenkaa ka cabanaysa, anuu wada baan imanaya Daarood Maraxaana xataa anuu wadan keenaa.
Yaa kale soo wada?
Ya, waxaan rabaa oo kale halka inaan ku sheego dadka siyaasiyiinta reer Somaliland, ninka aan saaxiibada ka nahay number one waa Faysal Cali Waraabe. Wallahi baan ku sheegay, waa role model uu yahay Faysal. Waxaan ka faa'iiday waxaa ka mid ah wixii calooshaada ku jira haddaad rabto ummadda inay ku dhegaysato oo weliga aysan kugu daalin, waa inaad sideeda adoo aan filter marin waa inaad u sheegto sidii aanu hadda ku socdaa.
Marka Waynu salaamay.
Marka Faysal waa macallinkayga. Waa salaamay Faysal, waa salaama, waa salaama macallin, waa ku salaama, waa kuu liibaanay. Waxaa la ii sheegay xisbiga UCID inaad la doonayso cid aad ku wareejiso. Meesha dhexe labadii kale isku haystaa, xisbiga igu sid lacalaa shidaa ku yaal, xisbiga UCID igu sid.
Waay, horta Snapchat ma leedahay? Su-aasheeda koowaad, Snapchat ma leedahay?
Maya, Snapchat ma lihi. Waxaan u yeelan waayey, waxaa la yidhi meel ka maqno ama ka muuqo nin buu u shidan yahay. Marka meelaan dawca ka ahay aadami ahay.
Waay, adigu waa team Facebook. Su-aasheeda koowaad aan ku weydiinayey waxa weeye, goormaa bilowday Facebook? Goorma ilaan hadda maanta maasha Allah adiga iyo diglahan saaxiibkii boska iyo ragga maanta ugu shidan maqaaxida Facebook ugu shidan tahay, goormaa bilowday?
Waxaan bilaabay anigu 5 sano ka hor baan bilaabay. Waa ku cusub, 5 sano. 5 sano ka hor aan bilaabay, laakiin intii live-ka la bilaabay waagii hore laba comment ilaa saddex comment oo tolkay u badan baa heli jiray. Live-ku markuu bilaabmay baa ninkaa ayuu iska helnay dee rag badan, markaasaa ateenadeedu dheeraatay.
Waay, su-aasheeda labaad, maxaa kugu darnaa oo kaa soo gaadhay live markaa ku jirtay?
Live waxa iigu darnaa oo iga soo gaaray waxay ahayd anoo maalin live ku jira oo khudbad fiican maranaya inuu taleefonku iga damay, hadhowdiina hadalkii aan kala ilaaway iyo yoolkaan u socday. Taasay igu darnay maalintaas igu darnay.
Maxaa xasuus marka?
Maalintaas maalintii labaad oo igu darnayd waxay ahayd nin baa yidhi tolkayaa cayday oo waxa weeye laba cagood baan kaga baxsaday inuu garaacaan ka baqay.
Horta wax dhiba ma kaa soo gaadhay Facebook live?
Marar badan, marar badan baa odayga kuleetiga lagu dhegay. Haddaana nin dheereeyo u dhalan ya waa horaa lay garaaci lahaa.
Waaya, su-aasheedii saddexaad, siyaasadda, inta badan siyaasadda u badanta, ma kaa kaftanba mise waa kaa serious marka lagu daawado?
Maya, kaftanay u badan tahay. Dadka maalin boqoladii ay ka shidan tahay baan laxankooda u saarnaa, iyagaan u shaqaynaa. Muhiimaddu waxay maqaaxida inay shidnaato. Maqaaxida waxay ku shidnaanaysaa maalinba ciddii allabari leh inaan dhinaca ka galno, saas ku shidnaanaysaa. Laakiin haddaan meel iska qabsano ku dhegno, ya waxa weeye dee waa dadka inta kalea naga xanaaqaya. Meesha ummadda Soomaaliyeed waa dad isku mid ah, wax kasta oo lagu kala aragti duwan yahay, haddana dadkii dee dad isfahmaya wey.
Waa baskay, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraa Shiine hadda kahor maalin hore, 2 weeks ago, Ayaa waxaan lagu wareysanayay VOA da.
Waa boos hadlaya.
Marka Falastiin gabadhaan wareysanaysa mogta.
Waa labadiina?
Ha, VOA da. Markaas wuxuu yidhi, maxaa ka faa'iidiin baraha bulshada? Wax saasaan Shiine wuxuu dhahay, haddaan live jiri lahayn, VOA da wareysanaysa la hadlaya, VOA da tugsan lahayn kula.
Haddii kale laakiin BBC iyo VOA iyo baan tuugi jiray. Hadda kor maraan yaraa idaacad loo kala oo SBC la dhaho baan ari.
Hey, da SBC saaxiibkii Cabdiqani Dhegjar waxaa ka salaamay. Hey, hey, gada gada.
Eeg, waa guux waa igu jira moogta. Meel baan arkay, waxaan isir mawduuca waa ka hadli kartaa, waa wacay ari wareystaan idhi. Codkayga markii la arkay, ninkii lay soo diray aan ku yidhi, adeer maxaa adeer buu yidhi, war ninka waa nin yar, waa laygu dambeeyey maalinta igu dambeeyey.
Markaa kula talinaya dadkan ku daawada, maxaa fikira usoo adiga iyo booska wadee taas way naga dhexaysaa.
Waxaan kula talinaynaa
Ini daawada daily, ini daawado inagu xiran.
Waxaan kula talinaynaa dadka wixii aan halkaa ka sheegno ha u qaadanina wax dhaba oo hadhowdii hanagu xukumanina. Maalinba laxan, maalinba maanta haddaa naga xanaaqdo, berri baa noo farxaysaa, na sug, hanaga degdegin. Saasaan leenahay.
Ayaa aheedda yani dhallinyaradan iyo dadkeena daawanaya ha u qaadanina waxa iyaga inay serious ay tahay.
Serious maaha.
Inay wax xun ay tahay, dad inaan ku dhaawacno.
Serious Serious maaha. Annagu dadka ummadda Soomaaliyeed mar hadday siyaasaddii iyo kuraastii qaybtooda ku heshiin waayeen oo 4.5 ay maaragtay ka dhammaan la'yihiin, Somaliland iyo Soomaaliya is haystaan, waxaan jecelnahay inay maqaaxideeda maqaaxida in laisugu yimaado, lagu kifaaxo, lagu wada sheekaysto, sababtoo ah baarlamaankii markay wada hadlayaan waxay isula tegayaan, waa aragtay, kuraasaa la isula tegayaa. Laakiin halkaa markaan fadhiyo, kii ii caraysnaana dee kanugu dheer hooyada halkaa inuu iga socaayo maahay, ima iman karo. Marka dadkana halkaas waxa weeye baa maqaaxidaas
Maqaaxidaba hadda ka shidanta?
Maqaaxida ka shidanta maanta Frankfurt joognaa, maqaaxida Snapchatka ee ninka la yidhaahdo DJ Subeer ka shidan tahay. Anigu Subeer baarqab waxaa la yidhi laba baarqab geel kuma wada qoqdo. Ninka nin culus weeye, anna dee nin bela ka dhacday sayidka awow ahaa baan isu arkaa. Waxaan idhi Snap isugu wada iman mayno, halkiisa waa kuu daayay. Marka in la isu soo jiido maaha, in la kala jiido maaha.
Waa Shiine Culay oo inile.
Nacalaa shaydaan ku yaala. DJ Subeer, DJ Subeer, farxada ii tahay, farxada ii tahay, farxada. Sanadka xajka waa ka baaqnaa hadda arkin.